Ninkii Daahir Calasow ahaa, gabadha Sundus ayaa leehayd wuxuu ku qasbay inay usoo duubta muuqaal raaligelin ah, haddana ay soo dhigta TikTokeeda.
Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo, thank you adhoo qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raaligelinaya, 100% iga raalli ahow.
Sundusey, runtaan kuu sheegaya, anigu cadowgaaga ugu weyn waa Jabra. Cadow aan Jabra ahayn ma lihid. Daahir Calasow baan cadowgaaga ahayn, anigaygan ayaan cadowgaaga ahayn, qof kale ayaan cadowgaaga ahayn. Cadowgaaga ugu weyn iyo qofka cadaawadaada ka shaqaynaya iyo inaadan YouTube-kaaga helin waa Jabra. Sundus ayaa caawa live soo gashay iyada oo sheegaysa in gebi ahaanba YouTube-kii labada habeen ka hor loo dabaaldegayay in lagala laabtay, kana cabanaysa Daahir Calasow. Waxa ay sheegtay inuu Daahir Calasow YouTube-ka kala laabtay maadaama oo ay u niikisay ama fiideo ay u soo samaysay Jabra oo ay ku tiri, "Jabra, waad mahadsan tahay." In qof la faaniyo mooye miyaan la noolaan karin? Waay, maxaa must ka dhigay in la faaniyo qofka? Sabab baa must. Eg, ninka Jabra la yidhahdaa, anu waan xanaaqsanaya caawa. Jabra ninka la yidhaahday wuxuu kugu sameeyey public-ga waa loo jeedaa. Ma private buu lacag kugu siiyey? Haa, dee message u qor, text message u qor oo private ugu mahad celi. Public marka ay timaado, Jabra iyo ninkan Daahir Calasow la yidhahda is haysaan, waa la kala daaraa. Hooyadii buu shalay caayay, waxaad ogeyd buu ku dhaaranayay, waxba wuu kuu qaban waayey, YouTube-kaagi waa kuu soo celin waayey. Mahadsanidan xaggay ka timid? Waa yahay kaleeta ninkan Jabra la yidhahdaa daraaddii haddaabaad YouTube-kaagii iyo wixii aad u ooyeysay aad ku waayeyso, maxaa must ka dhigay? Must ninkan waxaa la sheegaya miyuu kugu haystaa? Yacni ninkan waxaa la sheegaya miyuu ka hayaa? Waay bay maxay must u noqotay qofkan adigoo og daraaddii inaad YouTube-kaagii ku waayeyso inaad soo faaniso oo aad sanka ka marmariso qof aad og tahayba inuu kaa awood badan yahay? War shalay buu ku dhaartay inuu YouTube-kaaga aada qolka Daahir Calasow tagayn. Waa tagtay, YouTube-kaagii waa lagu siiyey. Sabab inkastoo Daahir Calasow caawa waan usoo laabanaya isaga Daahir Calasow iyo waxa uu ka yidhi arrintan isla markiiba. Arrintan caawa si fiican baan u dabagalay, si fiican ayaana information ooga hayaa. Waaba arrintii ugu fiicneed, informationkii ugu fiicnaa aan ka hayo. Gabadha Sundus la yidhahdo, anigu waxaanu arkaa drama queen ta saxda ah inay tahay. Waayo aniga maanta haddii la igu haysta taleefankayga, la iga awood badan yahay, aanan ka maarmi karaynin, taleefankaygii aan rabo inaan samaan ku keensado, qofka iga haystee iga awoodda badan qofay ishayaan, sabab baan ugu niikiyaa oo aan maanta ugu soo raxlaya? Bal Soomaaliya iiga jawaaba idinku su-aashaas. Wiilkan Jabra la yidhaahdaay dhibaato unbuu kula daba socdaa. Anigu runtaan kuu sheegaya, iga xanaaq ama ha iga xanaaqin, dad ii soo dir, ha ii soo dirin, ha layla soo, waxay doonta ha dhacdo, xaqiiqadan anigu kuu sheegaya, waxa kuu wanaagsanna waan garanaya. Daahir Calasow ayaa isaguna arrintan isla markiiba ka soo falceliyey. Waxa uuna sheegay gabadhan YouTube inuuna ka haysan. Isagu Ilaahay buu ku dhaartay, iyaduna ilmaheeday ku dhaaratay. Ayad waxay sheegtay wiilkeeda curad inay ku dhaaranayso, waxaanay sheegayso oo dhan inay run yihiin. Asaguna waxa uu ku dhaartay magaca Ilaahay, waxauna weliba sheegay inuu hadda dagaal ku qaadayo maadaama lasoo dhex marsanayo gift iyo barnaamijyo noocaas oo kale ah iyo cadaawad Cumar Maxamuud uu Jabra wato oo gabadhan lagu haysta rakaato oo fiidhiyo. Waxa uu sheegay fiidhiyo gabadhani mudhiya adareer ay tahay inuu Jabra ka hayo. Daahir Calasow weeyaan oo magaca Ilaahay ku dhaaranaya. Intaa ka badan laakiin anigu gabadhan waxaanu arkaa gebi ahaanba ayadu inay khaldan tahay, oo nin jab iyo murugo iyo rafaad la daba socda, awoodna aan lahayn, inay 90kiiba isdaba wado. Laba fiidhiyo bay maraysaa oo ninka ay ugu mahad celinayso. Wuxuu u sameeyeyna uma jeedno. Soomaali oo dhan baa u jeeda lugooyada uu gabadhaas lugooyey. Dee wax kalaa jira, ha naloo sheega waxa kalee jira. Waxaanu Daahir Calasow sheegayo miyaa jirta? Anigu laakiin midda xaqiiqadan kuu sheegaya waxay tahay, cadowgaaga ugu weyn waa haddii waxaani ay kala daacato YouTube aad raadinayso, waa Jabre ee Daahir Calasow maaha. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya. Live ayaan hadda soo galaya.
Sundus ayaa le fiidiyowgan ha laygu gaarsiiyo. Sundus waxay soo qaadatay sawirka meeshaan kaaga muuqdo, qoraal ahaanna waxay ku soo qortay qoraalka halkaas kaaga muuqdo oo dacwo ah, oo weliba ay taagan tahay wax weliba oo soo gaaray ee dhib iyo maaragtay muxuu ahaayeto kheele iyo buuq iyo wax walba ah, adiga ayaa ii sababay, adiga la'aanta waxaan iguma dhici lahayn. Horta hore Sundusay, calafaa la cunaa, wixii can ku jiraan la calaaliyaa. Qadar kuu qoran nomara waa uu kugu dhici lahaa, laakiin waa lagugu sababeeyey oo wax welibaba sabab ayay ku dhacaan. Ninka hadduu sabab u noqday waxaan kugu dhacaa mise aad u malaynaysid, horta hore laabta u sii daa. Hal midaana ku leeyahay, wax welibana waxaa ka wanaagsan gobonnimadaa ka wanaagsan. Dadnimada wax la hela ma ahan, shakhsiyan dadnimada wax la hela ma ahan. Sundusay, yaa lagaa aqli badinin, yaana laguu geenin qof cadowgaaga ah ee rabo micnaha laagjabkaaga iyo ooyintaada iyo xanuunkaada inta meel lagugu geeyo. Kuwa kaleetoolo inuu gumeedyahana kusoo ag fadhiistaan iyo saas kaga kaa dhigan inay kuu hiilinayaan. Waxa ay rabaan micnaha jabkaagay ku raaxaysanayaan.
Kuwan ku wada tuugsanaayo oo kuleh hebelow sii, hebelow yeel, hebelow yeel dheh, wax dan ii kaa leeyihiin ma lahan. Way kugu raaxaysanayaan oo intaa oynaysid, live-ka aad soo gelaysid, horey gadaalaa u socotid, jabkaaday ku raaxaysanayaan. Run ma aragtaa mase been? Reality saxdaa taas ah. Wixii dhib ku soo gaara waa ku soo gaareen. Waqti xaadirkaas sidee wax loo qabtaa? Inaadana YouTube-kaas wax ka wanaagsan Ilaaha ku siiyo, cumaamad soo dhigso. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee editorada ah ee sameeya, editorada sameeya, imaada gabadha cumaamad usoo dhejiyay, si qasabaa loogu soo fadhiisiiyey. Soomaali Maxmed dhan ha u imaado. Laakiin qof inaa eed saaratid, kan saaratid, waxna kuma keenaysa. I know, waa kartay. I know dhibaatada meel walbay kaaga shanta, dabka meel walbuu kaaga shidan yahay. Marka kuwii kuu dhawaana ha iska sii xumeynin, kuwii kaa fogaadana kaa fogaade. Ha ku doorsanin qof kuu xun oo maaragtay cadowgaaga ah, ha ku doorsanin qofka saaxiibkaaga kuu dhow. Waa idin salaamayaa, peace.
Maaha waxa maalin kasta caysaan maxaa wey? Soo gabdhihiinna maaha. See u dhihi kartaan marka? See u dhihi kartaan? Ummadda bay ugu sheegi kartaan. Warya dhammaantii waxaa wey gabadhii caawa caawinaya. Caawada aynu joogno yaan caawinayaa. Hadday intaa garatay inay soo duubto oy ogaatay in kuwaas xunka ahay meelaha ka dhubuq dhubuq waxa u tiri karin, hadday caawa soo duubtay, caawaan caawinaya. Idinkan igu qaata. Intaaba hooyo iska tahay, ha laygu qaato inaan caawa caawiyo wixii aan ka awoodo kiiskeeda aan ka qabto, oo hadda mardhowba aan caawiyo. Marka maxkamadaha i dhammaadaan igu qaata. Markay tahay 11-ka habeennimo qaaradda Yurub waan caawinaya, ama 10-ka habeennimo markay tahayba hawsheeda waa dhammaynaya. Igu qaata. Intay taageersaneeday waxaa idinka codsanayaa oo igu taageersan inaa iska ciidadkow. Mararka qaar xanaaqa lama rabo inaad raacdo, waa mararka qaar waa la ixsaan falaa. Qofku mar waa kugu qaldami karaa, mar labaa waa kugu qaldami karaa, mar saddexaadaan sugaynaa. Laakiin markaas waxaa idinka codsan anoo danteyda raacanayn, anoo idinka dulboodayn, inaa igu qaataan oo wixii aan ka caawin karo la qaban karo gabadhaas aan la qabto, shibna aan ka idhaahdo. Hadday mar kale isoo dulmiso oo mar kale aan ka arka dhubuq dhubuq oo dagaallo socda ay soo dhex gasho, dee markaas waxay ila tahay inaadan dhihi doonina, inaadan caayi doonina, inaadan macnaha dulmi taageeri doonina, sababtaa qofka asaa iskeena. Markaas waa markii ugu dambaysa finalka. Waxaan kaloo idinkuu bishaaraynayaa maqaayadahan Facebook iyo YouTube-ka, maaragta TikToka xoogaa adag maahane, labadaas qof odag kula dagaali karta ma jirto. Hadalkaas qaata. Meelahaas odaga lagalama dagaali karo, meelo kale lagala dagaali karaa. TikToka maybe in lagala dagaali karo. Saa u ogaada. Ayuu codka ku celiyo kana.
Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo. Thank you adhoo qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya 100% iga raalli ahow. Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo. Thank you adhoo qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya 100% iga raalli ahow. Waxaa ka raaligelinaya.
Marka caawa hawsha la dhamaynaya. Boolan tuura, boolan tuura, haye haye, boolan tuura, haye. Laakiin waxaan ka codsanaya inaan iska dhaafno gabadhaas. Wixii ka caawin karna aan ka caawino oo lala googoosan. Waayahay, qosolka gabadhaas aan caawino, qosolka yaan la caawin ooyinta. Gabadhaas aan caawinno qosolka, yaan la caawin ooyinta. Gabadhaas aan caawinno qosolka, yaan la caawin ooyinta. Okay, 2000 oo qof waa mahadsantihiin. Qolka Daahir Diini haddaba ku caawinaa, final waaye, kama dambays weeye. Caawa qolka Daahir Diini yaan ku caawinaynaa. Hawshaasina live aa lagu dhammaynayaa. Qolka Daahir Diini aan isugu tegi doonnaa. Qolka Daahir Diini kaga dhammaanay. Markhaati ka ahaada inaan mar kastaba u shaqaynayo ixsaanfal idan xaq igu lahayn, inaan mar kastaba caawinaayo haddii wax ka qaldiyin la saxaayo, anoo aana wax xaqa laygu lahayn, xoolo iga haysan, xoolo ii dhiiban, ma fahamti, xitaa laygu caayay, laygu dulmiyey, inaan mar kastaba ixtiraamaayo oo Ilaahay dartii aan u ixtiraamaayo. Ogaada, hadday soo laabato oy dhubuq dhubuq ila soo laabato oy dagaalkaa soo dhex gasho, Ayadaa caano macaan ka cabayso.